Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Ninkan sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo, saaxiibyaal, waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland ee SSC Khaatumo ay sii daysay. Hadda xogaa soo baxay waxay sheegayaan isaga oo ka soo galay ama soo maray dhanka Itoobiya, waxa uu dib ugu laabtay magaaladii Laascaanood ee uu ku xirnaa. Halkaas ayuu iska soo dhiibay. Waxa uu leeyahay, aniga in la isii daayo ma aheenba, haddii la isii daayona waxaan diyaar u ahay in aan dib ugu soo laabto magaaladeydii Laascaanood. Hadda Laascaanood ayuu ku sugan yahay ninka sawirkiisa halka idinkaga muuqdo. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii reer Hargeysa, maxaabiistii Somaliland ee SSC Khaatumo ay sii daysay oo lagu sii daayey codsigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsaday oo ahaa in maxaabiistan la sii daayo. Muqdisho ayaana la geeyey, halkaas ayaana Hargeysa looga gudbiyey. Waxa uu ka mid ahaa tiradii maxaabiista ahayd ee laga dejiyey magaalada Hargeysa iyaga oo lasoo mariyey magaalada Muqdisho. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaan doorbiday inaan ku noolaado ama aan la noolaado reer SSC, reer Laascaanood ayaan doorbiday inaan la noolaado, ee waxaan diyaar u ahay in aan Laascaanood ku noolaado. Hargeysa waa uu ka soo laabtay ninka isagoo soo maray dhanka Itoobiya. Waayah, soo dhawaada. Ninkan aynu eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysidna, fadlan saaxiibayaal nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ninkan sida aan horey idinkuu sheegay waxa uu ka mid yahay 25kii maxbuus ee Laascaanood laga sii daayay. Waxa uu dib isugu soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo isaga oo doorbiday inuu ku hoos noolaado dowladda iyo shacabka reer SSC. Weliba Laascaanood ayaan rabaa inaan ku noolaado ayuu si cad afkiisa ugu sheegay. Waayahay, maxbuuskan beel ahaan marka la eego, Soomaalida inta badan beelaha ama qabaa'ilka aad ay u jecel yihiin. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Soomaaliyeed, beesha sharafta leh ee Habar Jeclo. Habar Jeclo Sambuur ayuu ka soo jeedaa. Aad iyo aad beesha Soomaaliyeed ayuu ka soo jeedaa. Haatanna waxa uu isku soo dhiibay maamulka SSC Khaatumo isaga oo sheegay in uu diyaar u yahay in uu ku hoos noolaado dowladda SSC Khaatumo, inuu ku hoos noolaado shacabka reer SSC, gaar ahaan Laascaanoodna uu la noolaado, uu halkaa ilaaweyn. Waayahay, aynu dhankaa ka imaano. Marka sheeko walbo waxay leedahay positive iyo negative. Dhanka positiveka markaynu ka eegno, dhanka negativekana waynu ka eegi doonaa. Dhanka positiveka markaynu ka eegno ama aynu kaga hadalno ninkan issoo dhiibistiisa, ninkan horta haddii uu joogay dadka uu la noolaanayo ee uu sheegayo waa dad Soomaaliyeed. Xitaa waxaa laga yaabaa in isla dhasheen, ay wax un ay wadaagaan marka la eego, ay jiraan aysan jirin camal dad isaga dhow. Waaya, waa tan kale ee dadka qaar waxay leeyihiin ninkaas waa sirdoon halis ah. Dhanka negativeka waa marka aynu ka eegno sheekada. Story walbo laba dhinac ay leedahay. Dadka marka storyga dhankaa u rogaya ee leh ninkan waa basaas, waa sirdoon haatan laga soo shaqeeyey oo loo soo diray deegaanadii uu ku xirnaa iyo xabsidii uu ku xirnaa iyo dadkii uu xirnaa iyo weliba magaaladii isaga oo dagaalamaya lagu qabtay, inuu hadda yidhaahdo waan u xiisay, waa u hamuun qabaa, dadkaasaan ku hoos noolaynayaa, dowladda SSC Khaatumo ayaan ku hoos noolaanaya. Dadka qaar waxaa leeyahay waa shirqool halistiisa wata ninkan, waa sirdoon, waa maafiyo, waa CID halis ah ay leeyihiin dadka qaar. Haba u badnaadaan reer SSC, reer Laascaanood ha u badnaadaan. Marka SSC Khaatumo Waxay ku booriyeen dadka in ninkan baaritaan qoto dheer lagu sameeyo, baaritaanadaas la fadhiisiiyo oo meel la saaro, ninkan sheekadiisa laga salgaaro, maxay tahay sababta uu isugu soo dhiibay. Balse haddii sheekada ay tahay sida uu dhigay oo ah in uu jecel yahay inuu dadka ku hoos noolaado, shacabka reer SSC Khaatumana uu la noolaado, waa in la baaraa oo markaasi laga salgaaraa arrintan sababta ku kalifaysa ee weliba waxa uu haatan arrintaasi u doorbiday. Waaya, dadka shacabka ayaa arrintaas waxay kula talinayaan dowladda SSC Khaatumo, maadaama uu noqon karo ninkan nin sirdoon ah oo ay run tahaybo ama ay dhab tahaybo in lasoo dirsaday oo ninkan Somaliland ay soo dirsatay oo maxaabiistii u xirnaa SSC Khaatumo ee halkaa ku haray uu xog ka keeno. Waaya, dhankaas marka waa dhanka negativeka marka aynu sheekada ka eegno. Aad iyo aad muuqaalada baraha bulshada ee la iskula wadaagay ee ku saabsan ninkan, faalooyinka ugu badan ee laga soo dhiibtay ee dadka shacabka ay ka soo dhiibteen waxay u badan yihiin kuwo soo qoraya arrimahaas oo sheekada dhanka ka eegaya, walow ay jiraan kuwo kale oo sheekada dhanka kale u rogaya oo dhinaca kale ka eegaya way jiraan, laakiinse sheekada inta badan dadkan sidan kale ama qaabkan kale ay u rogayaan markaynu eegno. Aad iyo aad annaga ma xaqiijin karno sababta rasmiga, balse waxaynu raacaynaa ama aynu sheekada ka soo qaadanaynaa sida uu hadalka u dhigay iyo weliba waxa uu markaasi inuu isa soo dhiibo uu ka damacsan yahay, walow la sii daayey oo si sharaf leh loo sii daayey, la maamuusay, la soo dhaweeyey, dadkiisii uu ka soo jeeday si nabad leh, si sharaf leh loogu geeyey. Haddana xaggaa ayuu ka soo wareegtay, bartii laga soo sii daayey ayuu ku laabtay. Muqaabaraad xogtan baaritaano dheeriya ku sameeyey ayaa si la mid ah waxaa la sheegay inay xogo soo saareen. Xogahaasi barnaamij kale aynu ku eegi doonaa, balse haatan xogahaas in haatan maxaabiistii Somaliland qaar ka tirsanaa ay dib u soo laabteen magaalada Laascaanood, iyagoo si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin la noolaanshaha shacabka reer SSC, gaar ahaan Laascaanood. Fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Sheekadan adi ahaan fikradaada ma dhanka negativeka ka eegeysaa ama dhanka positiveka? Fikradaada maxay kula tahay? Waxaad raacaysaa dad kale ninkan waa sirdoon la soo diray, shaqo kale ayuu diyaar u yahay, ama dad kale ninkaas xabsigii laga soo sii daayey ha lagu celiyo maadaama uu isaga iskeenay ayaad la jirtaa, walow dadka qaar ay sidaas leeyihiin. Hadeed barnaamijkan fogeeya dhammaantiin alaahi gareeca halkaasaan kusoo afmeeraya saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.